Gabayga weligay ma tirin mana aan geeraarin. Gardarrada axmaarada markii garab la soo siiyey, geyigeenna Soomaaliyeed galab ku soo duushay, geeshkeennu goortuu guntaday uu gumaadaayey, kaaraha gurguurtiyo hubkii gowda kaga saaray. Guguluhu markuu ciyayey ee galowgu eedaamay, ee nabaddu geed fuushay ee laysgaraacayey, golxadka iyo soorkii markii laysku kala gooyey, goortii la wada gowracay ee dhiigu goboleeyey, gorgorkiiyo waraabuhu markuu meydki guranayey, ayuu haatif guuraynayaa gabigan ii dhiibay, gubaabi dugsiyow iyidhi gobolkan aad joogtid. Taariikhdii guyaal hore haddii aan goobtan ka caddeeyo, Axmed Guray jabkuu geystay haddaan idin garwaaqsiiyo, waa kii axmaarada gubay ee geeshashkood jebiyey, waa kii ku gelimaystay ee boqonta wada gooyey. Gondar iyo Gomaagofa waa kii galaba weydaarshay, guryahay lahaayeen waa kuwii baqa ka gowriiray. Gabadanadu wataylaysay ee geed la shida diiday, oo qiiqu goobuhu ka baxo gaadma ku ekeeyey. Hilba aan dabgelin waa kuwii gowska wada saaray, waa gadad taqaane eh waa kuwii geeshash kala doontay. Burtiqiiskiiba uu soo gurmaday goortu ciilbadee dagaalkii 64-tii. Afar gud goortaan jirnay een gardaad baranay, goortaan gudguuradka ahayn sidii cunug yaroo gamina, geeshkeennu goortuu lahayn kaara guuxaaya, gayigeenna gumaysta axmar waa kii goor barqaamaagay. Geesiyaasha xooggoo ambiqin ayaa gala baqaarlaayay inay goob yar soo caga dhigtaan gowrac kaga jiiday. 77-kii Soomaalida galbeed maalintan gobonnimo u doonay, gafna ku hadli maayee markuu geeshku hana qaaday, guuto guuto goortuu u baxay uu gumuca soo faystay, goday oy gidaar adag dhigtay oy gabaadsanaysay, guclo orodkii waa kuwa qabsaday maalin gudaheede, garab casa gurays iyo Jigjiga adari guudkeega, Mangistow gafuur xume wataad meydka guran weyday, ee garaadlaawo ina tahay miyaa taana gocan weyday. Guuldarro markii lagu baday ee lagu gumaadayey, gobonnimadii axmaaradu lahayd waadigii gadaye, soofeydkani gumaystaha noqday iyo gamba xunee kuuba adug geysay calankaad lahayd ee ii gurmada yidhiye, Mangistow gafuur xume miyaa taana gocan weyday. Nin hadduu garaadiyo lahayn garasho dheeraada, danihii gumaystuhu lahaa hadduu goor kastaba fuliyo, oo kiriminiin go'aanada ka baxa gacanta loo geliyo, gadda Mangistu weeye haddii lagu gabraaranayo, oo geeskan Afrikana la yidhi maad ii gabaad noqotid, guuldarro inuu mudanayaa soo guddoon maaha. Gabdhaha iyo gamboolida haween aan idinku baabsho, raggangayga joogow war baan idin garwaaqsiine, idinkoo gilgilanaya oo gacanta fidinaaya, idigoo guntiga gaabsan oo guunyo fidinaaya, geeleenna ciiddaa ka badan iyo gaabanow adhiga, geesaley lo'deennaasi iyo gini waxaan hayno, gebigood intaan guddi hawsha gudagala iyo guurta aan u saarno, gebigood intaan ururinoon meel iskuu geyno, oon geesiyaasha halgami gacanta uga dhiibno, anna garab istaagnaana soo waajib gudan mayno. Waxbase gabaygu yuu ila gudbine waxaan ku soo gaabshay, oy gebagabayntiisu tahay iyo hadal gorfayntiisu, oon geesiyaashanii halgami haatan gaadhsiini. Geerida xaq weeye ma jiro ruux la geesmari, guulana haruu sheegay oo saacadba u go'ane, nin hadduu jihaad gaal ku go'o jannuu hore ka galayaaye. Idinkoo gabaaraa gurdaynaaya oo gumuca liishaami, idinkoo godii ay golaan gaadma ku ekayni, idinkoo gidaafadda axmaar wada gumaadaaya, idinkoo gantaallada cabbayn gowda kaga saari, idinkoo gantaallada cabbayn gowda kaga saari, la gafaynin xabaddiinna oo gacanta miisaami, ood goolkii dhaliseen ayaan guula magansaday, guulaystayaal waa inaad galab ku leeftaane, ood goraya cawshani axmaar gebiga laysaane, Mangistuna gabbalkii dhaco oo laga dulgeeraaro, geelana u talinaayo bay guushu noqon doonay.